Ragga Soomaaliyeed ayaad cashir noogu dhigtaa oo quruxda, dhaldhalaalka, muuqa, sharafta, heybadda, garka, timaha, qoorta, midabka.
Waa da'yar la waalatay, qalbijabna ka qaaday guur qasab ahaa oo lagu daray nin ka da'weyn 6 sano ka hor. Harsi iyo hurdamo midna ma jiro. Lugta ayay ka xiran tahay habeen iyo maalin. Dhulka ayay sidan u qaraacaysaa iyada oo dib u soo xasuusanayso xanuunka, walwalka iyo naxdinta ay ka qaaday habeenkii koowaad ee nin ka da'weyn ayna xamili karin guriga loogu xiray.
Alla, gabadhan yar caloosha i hurisay sheekadeeda haddaa maqasheen kulligiina. Dumarow, isku istaaga, dumarow, isdaafaca, dumarow, hiil iyo hool, hiil iyo hoob. Gabadhaneyti hala caawiyo yariistaneyti. Waa ujeedaa aabaheed iidoo dhiibi, maantana wuxuu taagan yahay hala caawiyo, qaladaan galay. Waa kaas Faarax, waa saas, ha dhalayo dhalin, diyaar wuxuu u yahay inuu dumar lugooyo. Gabadhan hala caawiyo fadlan.
Gana ina la xiro, ninka guursadayna la xiro, hooyadii reerka dhan ina la gegebeeyo, la xiro. Gabadhaas markaasay justice helaysa.
Taliso gabadho, gabadheeda waxa barto, gabadhay eedada tahay wax u barto, miday habarta tahay wax u barto, miday qaraabo yihiin wax u barto. Haddaan idinku iskaalmaynin oo waxbarin, nin raba inuu nin kale maaragtay weji uga dhigto. Walaalkay aniga waxaa aaminsanaya maanta gabardoon waay.
Alla, waa run, maskiinta justice ayay u baahan tahay. Inaan la xiro waaye aabaheed, walaalkeed oo baxshay iyo kii guursadayba. Gabadhan Soomaaliyey justice ay u baahan tahay. Gabadhan yariista u kaca, lacag ay u baahan tahay, daktar in lagu geeyo, maybe inuu miirkeeda soo noqdaa laga yaabaa, maadaama ay maamo tahay. Waa ujeedaa ninka waa dhibaatayay gabadhi, midna waa ka dhibatay, midii ay dhashayna isagaa ka qaatay. Haddana Xaliimo kaloo aroosay oo u geeyay siday caadada ahayd. Waan iska ognaa, waan isnaqaanaa Soomaaliyey, kaca.
Gabadh kaluu raadinayaa la siiyo. That's why uu gabadhiisii u siiyey nin. Wuu asaga nin society-giibuu weji ka dhiganayaa. Xoolo weeye. Nin waxay dhahaan kuwa baadiyaha joogaa la yiri markay iswaraysanayaan, "Waryaa kuu jooga? Maxaa ilma kuu jooga? Maxaa xoolo kuu jooga?" "Wallaahi laba gabdhood iyo dhowr ariya iyo geel baa ii jooga," buu dhahaa. Laba gabdhood yaa iyo geel iyo ari baa ii jooga. Gabdhuhu xoolay ka mid yihiin because xoolaa laga bixiyaa wadankii.
Sida ragga Soomaaliyeed ayaad cashir noogu dhigtaa oo quruxda, dhaldhalaalka, muuqa, sharafta, heybadda, garka, timaha, qoorta, midabka.
Arday suurooda wiilka dayaba ya kan half MJ miyaa talo? Taas baa suura lagu ogaayay. Waa maxay tahay ninkii saaqoo suuroonay? Qaybta qabiilkan galina raali ahaadaya. Fanaanadana ma aqaan qabiilkeeda, iisoo sheega. Common people jobkiina waxa waaye fanaanadan qabiilkeeda iisoo sheega. Ma aqaan wallaahi, mahaydba waan geli lahay xoogaa. Qaar fanaanada ka qabta wiilka, fanaanada waaba ku tagtay wiilka. Oh my God, quruxdiisa, muuqaalkiisa, adduunkiisa, tinta, geerka ah, shukaansi oo caadi ahayn. Abay bay aa meesha ka bilowday.
Dee waraa aniga 20 jeeran kuu sheegay intaa.
Hay hay hay, ka dayo, soo goodgoogina ka daayo. Haddaan goodgoogin gidaarkana joojinayahay. Haye.
Ahaan aniga waxaa noo tahay role modelka quruxda ragga Soomaaliyeed aa noo tahay.
Wiilka yar ma fahansanaa sheekada. Dee markii dambe buu gadaal ka fahmi doono oo bisiga dhe bisiga dhe baa ka dhacaysa. Balayla dhageysta. Fanaanadanay tii ayaamahan TikTok xoogaa waa ku kacsan tahay. TikTok way soo galgalaysa. Fanaanadan waxay u timid meeshana u malaynayaa inay Faarax ka hesho. Tolo Faaraxi ay ku dhegsan doonto, bal anagana waa arkeenaa. Wiilkan Burco joogo ama Hargeysa inuu joogaan jeclahay. Talow ma ninkeeda ma raaci doonyaa? Fanaanada ma ka heli doonyaa? Fanaanada wallaahi sarbeebnimo ay ugu dhameynaysaa wiilkii soo raac, laakiin ma fahansanaa.
Dhanka fanka.
Ku soco.
Miyaa horta Soomaalida fankeeda Soomaalida fankeeda fanaankaasaa ku dulman.
Fanaanada weyn waxay sheegaysaa fanka inay Soomaalida ku dulman yihiin. Fanaan Soomaaliya talow ma dulman tahay mise Aniga laakiin uma maleeyay inuuba dulman yahay fanaan Soomaaliya, sababtoo ay fanaanayaasha waxay rabaan inay suubiyaan, waxay rabaan inay qasaan, baadhigay rabaan inay galaan. Waxay dhexdooda waa laga yaabaa inay is cunsureeyaan, laakiin annaga shacabka ah wax weynay annaga nala yihiin, laakiin dhexdooda, yes, ayaga waa isliidaan, ayaga waa isku hiiliyaan, ayaga qarka waa iska tuuraan, ayaga jambala cata cata waa isku dhigaan. Taas waa dhexdooda do. Laakiin annaga shacab markaan nahay, fanaan fanaan inuu yahay qiimo iyo cisana waa tusinaa shacab ahaan, laakiin dhexdiina waa isliidin, dhexdiina waa isgaraacdin, dhexdiina qabiil qabiil. Idinkana sidoo kale dee Soomaali baabatiin.
Waayahay.
Mid waa ugu dulman yahay oo haddii uu maanta show dhigto, 300 oo fanaan oo la heesayso inuu wax siiyo waa.
Aniga taas waxaa u malaynaa sababtoo ah because fanaanka markuu show dhiganayo waxaa la rabaa usiga keligiis inuu meesha heesi karo, usiga keligiis inay u shidan tahay. Laakiin Soomaalida dhibka kale oo haysto xitaa fanaan Soomaali wuxuu rabaa laba hees, saddex hees inuu qaado, bis waaba dhamaaday showga. You can do that. Meeshaan dadkaana kuu soo galeen, lacagay baxsheen, saacaddii aa qabata 3 saac, 4 saac hadaa tira showgay waa socona, adaa la rabaa inaa haystid. Hadda adiga heysaynin, heesa kale oo DJ inaa wadatid oo DJ-gaas heesaha kuu shido. Laakiin fanaan kale hada inaa wacatid, aad tiraa kaale ila hees, of course lacag uu kaa rabaa, half inaa siisa waa imanayo divisiona meesha imaanaya. Adiga marka boss ma tiid anymore because adaa hiil doonatay. Haddaa hiil doonatidna qofka inaa wax siisid waay, faa'iido inuu kaa hela waay. Ma fahantay? Marka dhexdiina is dulmuysiin fanaanka waxaa la rabaa.
Waxaa laga yaabaa inuu asagoo minus ah meesha kasoo tago. Xagga bulshada kuu soo hartay.
Haye.
Wax ma shukaansan kartid meeshaa, yani aa rabto ma mari kartid.
Ah, taas waxaan u malaynaa fanaan iyo fanaanna iyo fanaannimo ma ku xidhnamo. Soomaali haddaad tahay wax mashkaansan kartid, meeshaa rabtid ma mari kartid. Nin iyo naag annaga waardiya ma nahaybo. Qofkaas qofkaas oo la hadlay, qofkaas ma aragteen, qofkaan ula hadlayay muxuu ku fooshkaas, naagtaan ninkaan keysad, ninkaan naagtaan oo keysay, saanaa jiro saasa loo joogin. Calaa kulli xaal aan dalaq soo dhahnaa mar walba. Waxaasna Soomaaliyaan u nahay. Businesskeena annaga maba ku dhex jirin business dadowle noo sheeg daanyeer dabadiisa meel daba kale ujeeda waa sheekadeena. Taas dalaq mufadaasiti maraqa waa kula jirnaa anagoo 10 ah hal haddaa manihi. Ma fahantay? Marka freedomka, dhanka freedomka, I agree with you. Soomaalida freedom ma qabno.
Dhanka TikToka oo indhashareer aad ka xirataan iyo dhanka fanka oo dhibaato ay ku qabaan fanaaniinta, labada ma la dhihi karaa Soomaali haddaad tahay oo aad Soomaali isbarto adaa ku dhiban?
Yes, Soomaali haddaad tahay adaa ku dhiban. Isbar ama ha isbarin, they don't care. Kule waa ku dhiban tahay no matter what.
Way tahay oo waxa weye dadka baraha bulshada ka soo muuqda waxa weeye iyo dadka fanaaniinta waa isku mid, waana isku waxa weye waana sawa sawa, way isla yihiin. Sababta ay tahay labada choiceba dadka ayay saameyn ku leeyihiin. Halkaa dariiq hadduu marayo iyo haddaanu maraynin waa isku mid.